Guys, isku soo noqod wanaagsan. Saa aragtaan, gold waxaan joogaa 15 minute. Entrygaas kii hadda aan qaato waaye. Haddaan iska tirtirno oo kale, aan niraahno, aan iska clear garayno. Okay, areada la joogo waxaa aragtaa gold inuu sameeyey break of structure aad u qurux badan oo bartaan uu break of structure ka sameeyey, and then impulsive aa soo dhacay ilaa lowgan. Swing high ugu dambeeyay kaas waay, swing lowga ugu dambeeyana kan waay. Haddaan Fibonacci isticmaalna, aan dhahno marka swing high oo bartaas ah ilaa iyo swing low oo bartaan ah, waxaa arkaynaa in 0.5 kii xoogaha areada premiumka ah la imaaday. Meeshaan waxaa ku jira imbalance oo fair value gap ah. Fair value gapkaas saa aragtaan waa lagu soo mitigate gareeyay, waa la imaaday, inkastoo mean thresholdgiisa aan si fiican loo soo dhexgelin. Sidoo kalena haddii waa lasoo dhacaa la dhaha, targetka wuxuu ku beegan yahay areadan. Areadan waxaa qasaba meel imbalance in laga helo oo fair value gap ama breaker block ama order block, something like that. Areadan marka haddaan fiirino 27ka, waxaa arkaynaa inuu ku jiro fair value gap kale. Marka areadan waxay noqonaysaa areada lasoo attack garayn karo haddii sellkaas uu soo dhaca ay imaan karto gold. Marka inta siday ku imaan lahayd, waxaan ku qasbannahay at least entry waafaqayo inaan soo helno oo si clear aan usoo qaadano, annagoo dhowr meelood ka fiirinayno nidaamkeeda iyo qaabka uu isku dhisayo. Marka waa 15 minute, qaabkaas uu diyaarsan yahay, 50 percentiga waayo, waa laga kormaray. Marka golden zoneka areadan highgan in lasoo qaado macquul oo golden zonekaas la tago, and then qaabka uu usoo kala wareegayan inaan isla fiirin. Sidoo kale areadan waxaa kugu jira bearish breaker block, close above iyo close below labadaba aa ku haysatid, isagana waa la ixtiraami waayey. Marka let us say 30 minute oo kale, maxaa ku jira areadan? 30 minute close below bisaan haysanaa oo candlekan swing highgan qaaday, close belowgana kan waaye. Marka at least zonekan sweep liquidity ayaa kasoo dhacay oo lowgan swingka candleka uu sameeyey saasaa loo laabtay. Marka waxaan isla fiirin doonaa haddii lasoo dhaco gold areadan inuu soo buuxin doono, at least xataa sell sidedan uu soo attack garayn doono. Marka waxaan aadaynaa low time frameka, 5 minute. 5 minute waxaa naga koreya PD arrays oo fair value gap ah. Kadib waxaan sii fiirinaynaa 1 minute sida meeshaan lagu imaan karo iyo qaabka loo isticmaali doono waa arkeynaa. Almost equal highs meesha yaala hadda la qaadi rabo. Waxaan marka probability ahaan usii fiirinaynaa haddii in case meeshaan la dhaho waa la imaana, equal highskana lasoo qaadaa, kaasna waa la qaada, kan waa la qaada, equal highska kuwan waaye. Intana liquidity ahaana inta uu kugu yaalaa midkan. Haddaan niraahno liquiditygeenaan ka dhiganaynaa, almost waaba la imaadaba intaan sharaxaynay. Fair value gap ma la tagay? Yes, waa la tagay main thresholdigiisa. Marka gold ma laga yaabaa bartan rejection inuu kasoo sameeyo? Dabcan haa. Haddii 5 minute aan tagno, almost waxaan arkaynaa fair value gapki si qurux badan in loo imaaday. Marka qaab OTE ahaan ah waa usoo qaadan karnaa short position bartan. Hadda waa laga geli karaa ilaa iyo targetkaagana 27 kaas waaye, laakiin at least partial inaad ku xisaabtantid way iska qurux badan tahay. Entrygana markii la qaadanayo validnimadiisa in layska confirm gareeyo way fiican tahay mar walba. Marka waxaan sameyneynaa one minutekan tegaynaa. One minuteka markaan tagno waa confirm garayneynaa insha Allah entrygan si aan iskula ogaano nidaamkiisa iyo qaabka aan u qaadanayno insha Allah. Almost entrygeena active uu noqdo, waa aragtaan si live ah, waana lasoo dhacay. At least haddii kor la aadana buy side naga koreeya areadan oo 78ka linekan ku beegan. Marka safe aan nahay haddii areadan at least xataa la ixtiraami waaye. Inversion fair value gapkan inta ku jira haddaa arki kartaan, zonekan laba inversion fair value gap ku jira, midkan iyo kan, kuwaas hadda la ixtiraamaya. Marka qaabkaasay sellka ugu soo dhacday. 5 minutekeena hadda haddaan fiirino, at least entrygeena active waaye, and then let us wait ilaa iyo TP laga gaaro. Qaabkaas qaabkii laiskugu xiro waaye suuqa analyze markii la sameynayo oo fudud. Weli waxaan ku dhex jirnaa xilliga New York. Fair value gap 15 minute aan sugeynay si qurux badanaa loosoo mitigate gareeyay, waa lasoo dhexgalay. Inuu xirmo candleka 6 daqiiqa ka dhiman waa arki kartaan. Marka aan sugnay insha Allah sida uu ku dhamaaday. Even candlekan order block ah, kan order block ahaan uu u diyaarsan yahay, sababtoo ah haddaa isaga cabirato aad dhahdo OB gana cabiranaya xitaa. Okay, bodyga bis ka cabiro, waxaa arkaysaa main thresholdigiisa in la joogo. Okay, OB-ga main thresholdigiisa in lagu joogo. Marka still OB-ga gadaashiisa SL-ka in la dhigto uu ku qurxoon yahay, laakiin maadaama hadda xilli New York ay tahay, haddana shantii galabnimo ay tahay.
I think so bartaas gold inuu rejection ka sameeyo, at least partial meelahan inuu imaado waa macquul oo partial looga qaato. Asla fahanaa u malaynaya. Marka kaasa waxaan u xisaabinaynaa qaab partial ahaane. Kadibna waxaan tegaynaa 5 minute-ka reactionkiisa qaabka uu sameeyana. Qaabkaasaa suuqa loola deal garaynaya always, waana qaabka suuqa aniga aan iskugu xiro markaan entry analyze sameynayo galabkii, especially New York, especially haddana gold markii laga trade garaya. Marka haddaa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan channelka kusoo biir, sidoo kale YouTube subscribe garay, TikTokana sidoo kale follow dheh, X-kana waxaa waaye isagana waa naga soo raaci kartaa, wax badanaa naga faa'iideysaa. Marka saa haddaba aragtaan live breakdownka aan u sameynayo, at least waxaan rabaa dhalinyarada nagu xiran inay arkaan in live breakdownka la sameysan karo, livena loogu trade garayn karo, suuqaana fursado badan ay yaalaan oona laga faa'iideysan karo. Keliya aa u baahan tahay cilmi, aa u baahan tahay maxaa la discipline iyo nidaam system adig ku degan. Already gold wuxuuna siiyey ku dhawaad 38 pip, 40 pip, almost 40 pip uuna siiyey saa aragtaan. Ilaa partialkana meeqa pip uu noqon karaa? Meesha partialka hadda noo yaalo, hadii gold aan dhahno partialkiisa ilaa meeshaas uu imaanayaa. Okay, ilaa iyo inta waa 60 pip, almost 50 pip. Marka wayba kaa badan tahay 50 pip. Haddaa ka heshid nadiif, SL-kaaga waa soo raran kartaa. Annagana waxaan ka raadinaynaa wax ku dhow almost 120 pip. Marka qaabkaas waa qaabka suuqa laiskugu xiro. Waa arki doonaa gold waxa uu sameeyo. Muuqaalkan pause garayna si uusan u dheeraanin, isku soo laabanaynaa. Ugu dambeyntii breakdownkii liveka aan ku sameeyey ee gold waxaa aragtaa si qurux badan, cajiib ah, inuu TP u hit gareeyey. Kolley waa la socota breakdownka qaabkan u sameynayay, nidaamka iyo systemka aan raacayay iyo entryga aan helay siduu u yahay sniper entry. Alwaysna waxaa waay meesha aad target garaynaysid oo TP-gaaga aad dhiganaysidna, it's better inaad og tahay aana ka bixi karto. Markii la joogo suuqyada online, especially forex, waxaa aada muhiim ah qofka inuu helo entryga saxda ah, meesha laga qaato iyo meesha looga baxo suuqa inuu fahamsan yahay. Taasaa waxay kaa dhigaysaa qof nidaam leh, systemna ku trade gareeya, xilliguu suuqa soo galayana og, xilliguu ka baxayana og. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaa cilmi badan ka faa'iidaysatay. Sidoo kalena la wadaag asxaabtaada oo jecel inay suuqyada online-ka wax ka bartaan si ay ugu faa'iidaystaan. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.